War Hargeysa sanamada dhex gegan gaalnimada taalla, diyaaradaha guuxiya madfaca tiri nin baa geeyey. Garaadlaawihii caaqa aad gelisay maankiisa waa waxaad ilaah uga go'da naar ku geli doonto.
Saraakiishii Isaaq ee xasuuqyada ka geystay gobolka Mudug dhammaantood waxay soo galeen gacanta jabhaddii SSDF. Kulligood dagaalkii baan ku qabannay. Goldogob baa ugu dambeysay, waxaa lagu khaarijiyey Cabdulaahi Tanzaniye oo haystay qeybta 21aad dagaalka Goldogob ciidamada SSDF ay ku qabteen. Ina Kaahinkan madaxa dhagaha go'an baa ku jiray raggaan qabannay. Dhaga weynaa ka mid ah raggii SSDF ay gacanta ku dhigtay. Annagoona ka aargoosan baa inta soo qabannay baan SNM ku wareejinay. Barana dadkii soo badbaadiyey annaga ahay Majeerteen. Waa markuu lahaa, waa ogeydeen Soomaaliyay, markii inta USC ay hareeraysay asagoo mataqaanaa la rabo in la khaarijiyo asaga Habar Khadiijo, raggii ku dhintay aniga adeeraday bay ahaayeen. Allah u naxariistee, Urgus Cumar Cadaysi baa ka mid ahaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Madaxtooyaday ku aasan yihiin Villa Soomaaliya. Isagoo mataqaanaa la qaban rabo baa laga soo badbaadiyay. Markaa Kismaayo keenana waa isagii lahaa, isma lahayn Majeerteen baa ku badbaadinaya, Mareexaan baa kaa cararaya, Hawiyaa ku soo ceyrsanaya, isma lahayn. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaya, ninkaas abwaanka ah waa nin Majeerteena oo biciidyahan ah. Abwaan Cagajilic isla weyn baa la dhahaa. Wuxuu la garnaqsanayaa nimankaas iyo door ee 30-ka sano Soomaalida u cuqdadaysan ee lafaha dhabarka ku qaatay ee xafiis walba oo beesha caalamka ah la hortaagan. Galabta nimankaas kala saara, commentiga ku kala saara oo meel kasta ku kala saara. Ninkaas sida u gardhiganayo Soomaaliya ee ark iyo door. Hal qof oo ninkaas gartiisa ka jawaabi kara ama mataqaanaayay ka hadli kara ma jiro, waayo hadalka dhanba waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Muuqaalkan horta meel fog iga sii gaarsiiya, like-ta tuujiya si uu meel fog u gaaro. Darwiish TV subscribe saara, caduunna follow na dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Saraakiishii Isaaq ee xasuuqyada ka geystay gobolka Mudug dhammaantood waxay soo galeen gacanta jabhaddii SSDF. Kulligood dagaalkii baan ku qabannay. Goldogob baa ugu dambeysay, waxaa lagu khaarijiyey Cabdulaahi Tanzaniye oo haystay qeybta 21aad dagaalka Goldogob ciidamada SSDF ay ku qabteen. Ina Kaahinkan madaxa dhagaha go'an baa ku jiray raggaan qabannay. Dhaga weynaa ka mid ah raggii SSDF ay gacanta ku dhigtay. Annagoona ka aargoosan baa inta soo qabannay baan SNM ku wareejinay. Xilligaas SNM waxay ka tirsanayd SSDF baan ku wareejinay. Iyaguna ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ee ay ku qabteen Hargeysa oo Hawiye xataa u badan bay huf ka dhigeen, inta maxkamad saareen bay laayeen dadkii oo xasuuqyo u geysteen. 30 sanana Soomaaliya waxay halkaas uga go'een cuqdad gaamurtay oo ay Soomaali weyn u qabaan oo ay leeyihiin waana la xasuuqay iyo waana la laayay. Abwaankana wax walba inoo sharaxaye, bal Soomaaliyey ninkaas arka gabaygiisa su u gardhigan.
Saa bilowdiyo waxay gocatay laabtaydu. Afar kalena waa gaari jaban geyrkudayistiinna. Warguux iyo gariir male ka dega gubay rakaabkiiye. Wax kaloo aad noo geysatoo gaar ahaa jira. Waqooyigii galbeed waa go'doon, sow xadgudub maaha? Wargeel lagaama dhicin iyo hanti aad gaar u dhaqanaysay, cuqdad gaamurtoo idin gashaad uga go'deen reerka. War inuu garaadkiiyo caqligii idinka sii guuray, dawlad gaana iyo ciidan baa gacan kulaylkeed leh, godo ma leh siyaasadii gafiya geeribow dhaqana. War inaad wixii laga gudbaba gaar isaga yeeshay. Waqooyiga galbeed gobolkii xigay Xamar hadduu goostay oo loo garto uu ahaa gudunta daabkeeda, giddigaa ma shacab baad ahayd qarankii guuraayey? Golihii saraa qayb ahayd gobolladaad joogto, guddigiisa fulintaad lahayd talada goynaayey. Geesigii Saleebaan Daflaa geliyey duulaanka, cid kalaanad gaar ugu xusheen waxa idin soo gaaray qaran guud wixii kaaga yimid cidi u gaar maaha. Gaaskii fadhiyey Mudug rag iyo dumarba goobaayey, gumaadkii ka dhacay roox geeridii 100-ka gaaraysay, Gaalkacyo ninkii gubay iyo Galdogob dumiyey goofkayga, dhalashada Isaaq buu galaa mana aan goobayno. Qaran guud wixii nooga yimid gobol ma saarayno, sidiinnana dadkiinna lala gubay eed ka geli mayno. Biixaa gacanku dhiiglaa dembila haddii aad goobayso, mar dhaxuu idiin soo galay wuxuu ahaa gooba. Ninkii gobolka dumiyuu ahaa wayska kiingadaye. Hadda suu idiin gabawaru u godbanaa Muuse. War Hargeysa sanamada dhex gegan gaalnimada taalla, diyaaradaha guuxiya madfaca tiri nin baa geeyey. Garaadlaawihii caaqa aad gelisay maankiisa waa waxaad ilaah uga go'da naar ku geli doonto. Waxaad tihiin gabsarayaal aan isqaban geed ku dhacayaala.
Qabyaaladda gunnimo kama tagana golo ka sheegeedu, afgobaadsan maysaan xitaa geeri loo dhalay. Gebgebtiya samaalaynta iyo geedo sarafuulka, dadaan wax isu gelinoo dhoweyn gacan utaaggiisa, guubaabadiiyo kicinta iyo ciidan kala goobka, sida Muuse goofkuugu riday goloko'oygaaga, sida Muuse goofkuugu riday goloko'oygaaga, cudurkan gabooboo ku dilay oo aad naar ku geli doonto, reer hebelka gubashiya nacayb geel ku dhali maayo. Gobonnimadu guman iyo cal iyo maaha geel xeradii, waa silsilad guntanoo adag, axdigii lagu galaa taagan. Go' sijaayad ku harqaamistii suurtageli mayso. Ma gar qaadanaysaa hadday kula go'daa daashay? Ma gar qaadanaysaa hadday kula go'daa daashay? War haddaad guuxdid oo reentid oo haddana goohdidoo oloshid, calan gacan samaysoo macmala suratid guudkaaga, gaal iyo islaan uumiyuhu garabku soo siiyo, anaa go'itinkaaga iyo xukuma gaar inaad noqoto. Haddii aana kuu garaninoo gacanta kuu taagin, qaado maamul goboleed walaaday geesu baxahayne. War qaado maamul goboleed walaaday geesu baxahayne, geed ha uga xirin, Soomaali weyn kama go'aysaan.
Annagaba waa dowladdii Siyaad Barre, waa nala rag isdagaalay baan ahay. Mataqaanaa, xukun baan rabnay, xukunkiina waa nugu fahmay Siyaad. Dee mataqaanaa, ninkan waa iska kaa dhicinaya, dowlad weeye, waa iska kaa dhicinaya. Annaguna waa la dagaalanay, isna waana la dagaalamay, waana la kala adkaaday. Siyaad Barrena dadkii soo badbaadiyey annaga ahay Majeerteen. Waa markuu lahaa, waa ogeydeen Soomaaliyay, markii inta USC ay hareeraysay isagoo mataqaanaa la rabay in la khaarijiyo asaga Habar Khadiijo, raggii ku dhintay aniga adeeraday bay ahaayeen. Allah u naxariistee, Urgus Cumar Cadaysi baa ka mid ahaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Madaxtooyaday ku aasan yihiin Villa Soomaaliya. Isagoo mataqaanaa la qaban rabo baa laga soo badbaadiyay. Markaa Kismaayo keenana waa isagii lahaa, isma lahayn Majeerteen baa ku badbaadinaya, Mareexaan baa kaa cararaya, Hawiyaa ku soo ceyrsanaya, isma lahayn. Waa markii dambe waa isaga rugcadaagii soo ragaal celi qaaday. Waa kaas. Soomaalidu saasay kala tahay, Soomaalidu saasay kala tahay, Soomaalidu saasay kala tahay. Waxaana maalinbaa ciidamadii SNM weligoodba dagaal lama gelin, dowladdii dagaal kumaysan qaadin. Markii dowladdii burburtayna magaalooyinka ay soo galeen bay dadkii huf ka dhigeen, dadkii Daaroodkii iyo Hawiyihii Soomaalida joogay uma aysan aabayeelin. Faqash bay u baxsheen magaca Faqash. Soomaalidii waxay u yaqaanaan saraakiisha ciidan ahayd bay u yaqaanaan magaca Faqash. Billah baan ku dhaarshay, waxaas ka warrama.
Daboolayay daahii ka rogay oo la arag daba haluuleeye, waxaan dunida hore ooga dhicin qore Daraawiishe. Dagaalkii sidii Golan Hayt Carabta loo dooxay ayuunbaa daqiiqada yar uun loo durbaantumaye. Daaniya ilaaq laguma dayo duulka Habarwaaye. Intay duudka adhaxdaa jabsheen duxurkii iyo doorka dababaadkii iyo saanadii soo dareersade e dooxyada Maraagiya ilaa og lafaha daadsan waa diracyadii Baha Isaaq soo daldalayeene. Qaybtii lasoo daadguree miidhiyuhu duubay, intii laysdul saarsaaray oo lagu dul dhaanteeyey, duugtoodii baa loo wanqalay, dayrkii loo xidhaye, xabaalaha dirtaa loo baxshiya daalimiin go'aye. Dabadhilifyadii iyo lamari doobileefyada e waa laba docseeg mahadkii ay daba ordaayeene. Nin dalkiisii khaayimay Ilaah darajo siin waaye, dulligaas Ilaahay nacay sii dugsanayeene. Mar horaanu kala duufilayn wiilka doolka ahe. Dakanadii abwaankaysa gebi dacar ka qaadeene, dhiiggiisii daataa nin ragi diiday gogoshiiye, nimankii dadqalatada ahaa geliye duulaane.